Waxaan rabaa inaan kula wadaago acmaal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay haddii uu qofku la yimaado in Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin uu uga dhigayo in uu jannada uga dhiso guri. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiiska Ramla radi Allahu tacaala canha, waxa uu inoo tilmaamay oo uu inoo sheegay qofka tukada habeenka iyo maalinta 24 saacadood ee maalintii ku jirta ee isku wareega ah 12 ragcadood oo sunnayaala buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayaa uu jannada uga dhisaya. Idan waa 12 ragcadood oo aad maalintii tukato oo sunnayaal ah, faral maaha, waa salaadaha sunnayaasha ah. Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin wuxuu uga dhigaya qofkaasi in uu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhisayo guri. Haddaba ilatiiba 12-ka ragcadood qaabkay u dhacayaan iyo waxa ay yihiin. Waa laba ragcadood oo ka horeeya salaada waxa weye subaxa iyo afar ragcadood oo ka horeeya salaada duhur, waa waxa weye halkaasi lix waxa weye ragcadood, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya salaada duhur, sideed ragcadood, laba ragcadood oo iyaguna maqribka ka dambeeya, 10 ragcadood, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya salaada cishaay, waa 12-kaa ragcadood. 12-kaa ragcadood oo loo yaqaano nawaafisha waxa weeye rawaatibta la yidhahda ee salaadaha faralkaa raaca baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii tukada maalinkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin wuxuu ka dhigayaa in uu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala uu guri uga dhisayo. Idan maalin kasta haddii aad rabto in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu guri kaaga dhiso, ku dadaal 12-kaa ragcadood sunnayaasha in aad laasimtid oo aad tukatid adiguna. Ilahay subxana wataala ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.